Maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka 2025 oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaani ayaa muddada uu socday waxaa looga hadlayay oo aada loogu faaqidaya arrimaha ku saabsan xuquuqul insaanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada sida golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, ururada bulshada sida haweenka, ururada naafada iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Shirka oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn xiritaanka shirka waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada oo maanta qayb ka ahaa xiritaanka shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka, iyagoo goobta ka jeediyey khudbada ay kaga hadlayeen xuquuqul insaanka Soomaaliya in xilligan uu yahay mid aad u sii saramaray, sidoo kalena Soomaaliya ay diyaar u tahay ilaalinta xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay wasiirka Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyadoo sidoo kale sharaxday muhiimadda shirkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale muddadii shirkani uu socday waxyaabaha looga hadlay.
Maanta waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana nala joogo, asagoo ahamiyad gaar ah uu siinayo xuquuqul insaanka way muhiimna ugu tahay. Maanta anakoo 3 cisho halkaan shaqa madaxweyne kasoo qabanay oo la shiilay madaxa dhammaan laisku keena dadka dhan, maanta inaan soo gaarin guushan, alxamdulilah, guul fiican waa dhammaan dadkii hore iyo dadka civil society dhammaan aan ka wada shaqeyno howshaas, ayakana si gaara ugu mahadcelinaa. Aada umahadsantihiin. Waxaana rajeynaa insha Allah go-aanadii kasoo baxay inaan fulino Ilaah idankiisa iyo dhammaan lasi hore loo sii wado arrimaha xuquuqul insaanka. Aniga maanta hadal badan iima yaalo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka nala joogo, inta dhiman insha Allah asaa dhammaystiri doono.
Hormutiyada shirka ayaa waxaa ka hor aqriyey xubnihii ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka.
Waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa go'aankan buuxa ee ku aadan horumarinta, ilaalinta iyo xaqiijinta xuquuqul insaanka iyo xorriyadda asaasiga ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan aqoonsanaynaa guulaha la gaaray iyo caqabadaha weli taagan ee la xiriira dowlad wanaagga, helitaanka cadaalad iyo xoojinta xukunka sharciga. Waxaan ansixinay qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka Soomaaliya 2025-2026 oo ah hannaan qaran oo hagaya isbeddel waara, dhisidda hay'adaha hufan iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan soo dhaweynaynaa ka qaybgalka heerka sare ee madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo hay'adaha qaran ee muujinaya hufnaan iyo ka go'naansho siyaasadeed ee madaxda qaranka. Waxaan garowsanaynaa doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah, saxaafadda, bulshada la hayb sooco iyo iskaashiga caalamiga ah ee horumara ee xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka xiritaankiisa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo khudbadiisa kaga hadlay arrimaha ku saabsan xuquuqul insaanka Soomaaliya xilligaani heerka uu marayo, in Soomaaliya ay ku tilaabsato guulo badan oo dhanka cadaaladda ah, iyo sidoo kale wuxuu kaga hadlay khudbadiisa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, dagaalka iyo weliba siyaasadda, isagoo bulshada Soomaaliyeedna ee ugu baaqay in ay qayb ka qaataan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Wax ka muhiimsanna aniga ma garanayaba in qofka bini aadamka ah in la ilaaliyo xuquuqdiisa, laiskuna baraarujiyo sidii loo ilaalin lahaa qofka xuquuqdiisa. Annaga ummad 100% muslimiin ah ayaan nahay. Xuquuqda insaankuna diinta Islaamka ayay tiir weyn oo muhiima ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka ayuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Yacni bani aadam oo dhan waa la jamciyey, lama kala saarin, kuwa muslimiinta ah, kuwa muslimiinta ahayn, kuwa cad, kuwa madow, kuwa kale, kuwa meel hebel degan. Ilaahay ma dhihin, wuxuu yidhi bani aadam oo dhanba waa karaameeyey. Wixii Ilaahay karaameeyey, qofkii bani aadam ah oo karaamo ka qaadi kara asiga ayay u taallaa arrintaas. Marka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, markaan annaga Soomaali nahay, waa arrin diineed iyo arrin caqiide ayay naga tahay. Adiga oo diintii Islaamka ku xadgudbay meelo ka mid ah ayay ka mid tahay. Markaad xuquuqda insaanka, qofka bini aadamka xuquuqdiisa markaad ku xadgudubtid, kalimaadkii iyo muxuu ahay.
Hadalkii Ilaahay adigoo kor yimay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan bogaadinayaa wasaaradda, waxaan bogaadinayaa bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ee meesha iiga muuqda ee maxaa hawshaan ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, u mahad celinayaa beesha caalamka ee maxaan ku rahay garab istaagtay. Guul iyo kheyr iyo xuquuqdeena insaanka oo caalamka ka tilmaamnaataa du'adeeda.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.